Masale muhiim ah oo masaladan ku tacalluqda ayaan markaa uga gudbaynaa. Xukmu tanaakux bayna alinsi waaljin waa masale aad aada ugu dhegtaagaysaan, waa masalo u baahan in wax laga fahmo, waana masale in badan aa maqli doontaan haddaad baabkan sii dhex gashaan. Bini-aadmiga iyo jinku ma isguursadaan? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Masaladaas culimmada islaamku saddex qowl bay ugu kala baxeen. Culimmada islaamku saddex qowl ayay ugu kala baxeen. Jamhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen masalada in makhluuqaas dhanku doonaha ka yimaado, ma jinniyad baa mise waa jinni, ma insi baa mise waa gabadh, in labadaasu ay isguursadaan oo xidhiidh gogoleed sidaa ku dhex maro tamaaman waa xaaraan bay, sideedaba ma bannaana bay yidhaahdeen. Waxaana ka mid ah qowlkaa ragga ku tegey Imaam Axmed binu Xambal baa ku tegey inay isguursadaan jin iyo bini-aadmi waa xaaraan buu yidhi. Hadday isguursadaanna xaaraan bay ku dhaceen. Sabab baa la yidhi, maxaad arrintan aad ku cilaynaysa, aad ku sababaynaysaa? Wuxuu yidhi Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay inuu Ilaahay nagu galladay haween oo uuna siiyey wax annaga nala nooca oo aanu isfahmi karno. Wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum, wallahu jacala lakum min aswaajikum, qaala Allahu tabaaraka watacaala, wallahu jacala lakum min aswaajikum wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamay halkaan taranta ka heli karnaa inay dariiqaasun tahay. Waxaa kaloo Ilaahay nagu yidhi wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Labadan makhluuqahee Ilaahay isu abuuray way isfahmayaan, dhexdoodana mawaddo iyo Raxmo baa Ilaahay geliyey. Waxaan intaa ka ahayn mawadda ma jirayso, raxmana ma jirayso. Marka haddii aanay meeshii mawaddana ka dhalanayn, raxmana meeshii aanay oolayn, albaabkii tarantana la awdayo oo bini-aadmigii inuu tarmo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tanaakaxuu tanaasaluu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Mar haddaanay labadoodii taranay ayna dhex marayn, masaladanna wax yacni laynoogu talagalayba aanay ahayn, waxaas waxay noqonaysaa in xikmaddii nolosha laga guurayo, ma bannaana bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen masaladaas annaga waxaanu ku tirinaynaa inay karaahiye tahay inay isguursadaan dhadig ima jin iyo insi inay isguursadaan, annagu waxaanu arkaynaa karaahiyata taxriim inay tahay. Waxaana ka mid ah Imaam Maalik iyo Qataada iyo Isxaaq binu Rahaweyh iyo rag la mid ah waxay ku tegeen masaladaa inay isguursan karaan labadaa jinsiya, labadaa nooc. Annagu waxaanu aragnaa inay karaahiye tahay. Ibaaxada ma bannaan tahay qolada odhanaysa waa qayb ka mid ah shaaficiyada. Qayb ka mid ah shaaficiyada waxay ku tegeen jinka iyo insigu way isguursan karaan. Waa masalo kale wax ma isu dhali karaan, waa masalo kale wax ma isu dhali karaan. Laakiin masalada guurka jamhuuru ahlalcilmi waxay ku tegeen inaan la isguursanaynin oy masaladaasi aanay bannaanayn. Waxa haddaba markaa aynu gelaynaa in horta xidhiidh gogoleed uu dhex mari karo jamiica alculamaa way isku waafaqsan yihiin, qaabku doonaba ha ku dhex maro, laakiin inuu xidhiidh gogoleed dhex maro oo ay raalli kala noqdaan ayaa saddexdaa qool loogu kala baxay. Haddaba marka xidhiidhka gogoleed uu yahay mid qasab ah oo aan raalli lagu kala ahayn, sidee buu noqonayaa? Qaabkay laakiin u wada xidhiidhi karaan makhluuqan inaga qarsoon iyo makhluuqa bini'aadmigii? Laba siyoodunbay midkood u wada xidhiidhi karaan. Masalo casharkayga dambe aan ku soo bandhigi doono oo ah Qofku inuu isagu raadsado oo uu daandaansado oo albaabkooda garaaco oo talaasim iyo casaa'im iyo waxyaalo la aqriyo oo shirkiyaada uu aqriyo, dabadeedna sitaaraddii inoo dhexaysay ay dilaacdo oo makhluuqii jinka ahaa intuu tashakulo oo nooc bini aadmi oo kale iska dhigo halkaa xidhiidh ku dhex maro. Albaabkaasi waa albaab halisa inuu qofka bini'aadmiga isagu uu albaabka garaaco oo talaasimtii sixirka ahayd iyo waxaa la yidhaahdaa taxdiiru alarwaax wa muluuku ljaan. Waa baab dhan oo baabu sixirka ka mida. Sidee loo soo xaadiriyaa ruuxaanta, sidee loo soo xaadiriyaa boqorrada jinka, waxaasoo dhan waa casharadeenna dambey ku jirayaan. Qaab baabkaa horta way u itisaalaan labada shaytaan, shayaaiin alinsi waaljinni, oo ninkan bini'aadmigii intuu baabkaa isku furo inuu halkaa ka galo oo caalamkaa la xidhido oo intuu isagu raadsado dabadeedna sidaa uu yacni kula guri galo way dhacdaa. Inay isu tarmaaniyeen kale waan ka hadli doonnaa. Mid kalaa dhacaysa in ay soo xadgudbaan caalam aljinku oo ay ku soo xadgudbaan caalam al-insiga, oo dumarka jinku ay ragga ku soo xadgudbaan ama ragga jinku ay dumarka ku soo xadgudbaan. Qaabka ay ugu soo xadgudbayaana waa saddex nooc miduun. Waxaa dhici karta in qofka bini'aadmiga ah ee muslimka ah ama qofka bini'aadmiga ah inuu waxyeello u geystay jin maalan. Sidee buu ugu geysan karaa? Wuxuu ugu geysan karaa, waxaa dhici karta inuu qofkaasi biyo bayl ah meelaan cagtu marin isagoon bisinka qabsan uu ku daadiyo, ama dhagax weyn intuu qaado meel uu ku tuuro isagoon bisinka qabsan, ama ruuxaasi geed ay hoos fadhiyeen isagoon bisinka qabsan oo alaabtiisii iyo saanadiisii dhigto, ama geed ay hoos hadhsanayeen intuu garaaco uu gooyo, si ay markaa u kulmaanba in wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, inay qoonsi dhexdooda maro oo bini'aadmigu uu waxyeello u geysto ama carruurta jinka oo aanu arkayn. Ama waxaa laga yaabaa qofkii intuu galo meel kharaabada isagoon bisinka qabsan, ayana ay kala daadsan yihiin oo iyagoon ka tabaabushaysan uu waxyeello u geysto, ama meelaha gudaafadahu ay degan yihiin, ama ilmaha yar oo kale maalan wakhtiga cadceeddu ay dhacdo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markay cadceeddu dhacdo carruurta xaraysta, waa xadiis saxiixa. Wakhtigaasay soo faafaan shayaadiintu ilaa intay waxoogaa ay guduudanayso, carruurta xareeya. In markaa qaabkaa horta la isugu dhaco way dhici kartaa oo qofka bini'aadmigii waxyeello uu geystay aarsigeeda ay ku timaaddo, dabadeedna jinkii qofka bini'aadmiga ka aarsanayay marka dambe inuu isku badayo inuu la mucaamaloodo qofkanoon raalli ka ahayn. Waxaa suurtagal ah inuu jinku uu arko cawrada bini'aadmiga dabadeedna uu caashaqo, oo ruuxu markuu suuliga gelayo isagoo aan adkaartii akhrisanin ama aan bisinka qabsanin inuu suuliga galo, dabadeedna isagoo maydhanaya caalamkii meesha joogay ay arkaan, dabadeedna ay caashiqaan, walcaynu xaqun, ay sidaa ku dhex galaan. Dabadeedna marka dambe jinkii caynta ku galay meesha markuu muddo ku noolaado, dabadeedna uu isku dayaba inuu la mucaamaloodo ruuxan. Waxaa kaloo iman kartaa in khaadim u shaqaynaya sixiroole oo la soo adeegsaday qofkan inuu jaanis u helo inuu dureeyo ama uu galo, dabadeedna qofkii markii uu galo muddo markuu la noolaado shaqadii loo soo diray shaqo aan ahayn meesha uu ka bilaabo. Oo marka shayaadiinta la soo adeegsado, sixiroolayaashu soo adeegsadaan, waxaa la yidhaha khaadimu sixr baa la yidhaahdaa. Maa min sixrin, ma jiro sixir saan ka warrami doono la adeegsado oo facaal ah oo aan la adeegsanayn shayaaiin la adeegsanayn. Waxaan maxaanku idhahdaa sixirku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa raaligelin makhluuqa shayaadiinta ah. Hadba awoodda uu ninkaa saaxirkii uu leeyahay bay ku xidhan tahay, ciidanka uu adeegsanaya junuuddiisu ayay ku xidhan tahay, iyo macaasida uu samaynayo ku raaligelinayo shaydaanka. Haddii marka shaydaankan qofka dhibaatada u geystay uu ku yimi sixir la soo diray oo uu deedna qofkii bini'aadmiga ahaa intuu samayn kari waayo hawshii loo soo diray inuu sida tan dambe inuu adeegsado qofkii la mucaamaloodo, Saddexdaa qaab bay ku yimaadaan oo jinka iyo bini aadmigu iyagoon kala raalli ahayn ay ku kulmaan. Waa markaa uu yacni waxaa la yidhaahdaa iqtisaab baa la yidhaahdaa, wuu qasbayaa qofkii oon raalli ku ahayn ayuu doonayaa inuu afduubo. Haddaba qaabka uu qofkan bini aadmiga ah ula mucaamaloonaya iyana saddex nooca. Hadduu ku guulaysto qofka jidhkiisii inuu waxyeello u geysto, ama ha ahaado jin waxyeello loo geysto aarsanaya, ama mid ileeyey oo meesha jooga ha noqdo, ama mid sixiroola soo dirayba ha noqdo, waxay noqonaysaa markaa saddex nooc mid ahaanubuu qofkan ula mucaamaloodaa. Mid waxaa dhacda qofku markuu seexdo inuu manaamka ugu yimaado, inuu manaamka ugu yimaado. Xaqiiqatan khalqiga oo dhani way manaamaan oo way riyoodaan, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax xuduuddii dhaafsan. Waxaa dhici karta habeen kasta inuu jinkii u yimaado ruuxa markuu seexdo, oo dabadeedna uu la mucaamaloodo, oo jinkii isagu uu is idhaahdo ka faa'iidayso, qofkii markaa uu sidaa biyihii kaga yimaadaan. Waxaa suurtagala ruuxii 3 jeer 4 jeer habeen keliya gudaheed inuu biyo baxo, hadday rag tahay hadday dumar tahay. Waxaa suurtagala fii kulli leyla inay mashkiladaasi haysato. Hadduu marba indhaha isku qabtaba inay mashkiladaasi ku timaado filmanaam way dhacdaa. Caadiyan way dhacdaa bini aadmigu inay iska manaamaan haddii dhallinyaraday ku badan tahay, bishii hal mar ama labadii bilood hal mar inuu ixtilaamo way dhacdaa caadiyan, oo taasi jin maaha. Wuxuu markay kala fogfog yihiin waa nooc Ilaahay ugu talagalay inay maxaanku idhaahdaa ku kala fududeeyaan culayska maxaanku idhahdaa bini aadmigu. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiiba ixtilaamin inuu iman karo, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax dee xuduudda dhaafsan. Waxaa laga yaabaa habeen walba inay u yimaadaan, sidaa manaamka ah horta way ugu yimaadaan. Qaab labaad baa jira oo jinkan doonaya qofka inuu la mucaamaloodo uu ugu yimaado. Qaabka labaad waxa weeyaan qofkii oo iskaba soo jeeda markuu sariirtiisa tago ayaa wuxuu dareemayaa in wax bogga kaga jiraan, mana arkayo, taataabashuu dareemayaa. Mararka qaarkood xataa neefkudin buu dareemayaa, naqasko yacni wax neefsanaya ayuu dareemayaa. Qofkiina ma arkayo, qofkiina ma arkayo. Waxaana lagala mucaamaloonayaa intaa xubinta taranka ayaa aada loogu mashquulayaa. Qofkii markaa sidaas ayaa biyihii kaga imanayaan, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee. Qaabkaa uu qofku aanu arkayn laakiin taataabashada uu dareemayana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in makhluuqan jinku uu isu soo ekaysiiyo bashar, bini aadmi buu isu soo ekaysiinayaa, oo qofkii bini aadmigaabuu u imanayaa, wuxuu iska dhigayaa ama nin hadduu naag yahay, ama wuxuu iska dhigayaa naag hadduu waxaan u yimid uu nin yahay. Sidaasay markaa ku wada shaqaysanayaan ama uu kula mucaamaloonayaa. Saddexdaa nooc ayaa horta makhluuqan aynu ka hadlaynaa markay qof la mucaamaloonayaan ay kula mucaamaloodaan. Waa marka iyagu ay soo daandaansadaan ee qofkani aanu albaabka garaacin. Waxaa markaa loo baahan yahay in qofka muslimkiihi uu cilmi u yeesho masalada. In yar markaa waxaan isdul taagi doonnaa qofkan haddii qof jinihi ku tacalluqo oo uu la mucaamaloonayo, calaamadaha ugu badan uu isku arkaya maxaa ka mid ah? Calaamadaha ugu badan ee uu isku arkaya maxaa ka mid ah ayaynu waxoogaa isdul taagaynaa. Dhowr jeer markaan baabkan ka hadlayay, markaan calaamadaha tiriyo, dad badan baa iyagu isku dabaqaya. Wallaahi calaamadda anna waan arkaa, taana waan arkaa, taana waan arkaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, baaraka allahu fiikum, ma rabo inaan idin shaki geliyo, mana rabo inaan cudur idinku daawado, laakiin waxaan jeclahay inaydinaan isku dabaqin. Sideedabana bini aadmiga sidii qaar baa mar cudur kastoo laga sheekeeyo isku dabaqo, wallahi calaamadda anna waan leeyahay, wallahi calaamadda anna waan leeyahay. Marka calaamad kastoo la sheego inuu jin yahay ha u qaadanin, mar buu maadi noqon karaa. Waxaa ugu horeeya haddii rabbigaa xukunkiisa calaamadaha lagu garto Inuu qofkan macni in jin caashiqihi uu ku jiro, tii aan kuu bilaabay oo ah kathratu alixtilaam. Qofku si khayr caadi oo dee miisaanka ka baxsan buu mar walba ixtilaamayaa, mar walba isagoo biyihii dhex fadhiyun buu arkayaa, wax ka keenana ma garanayo, intaa uu hurdaa laga faa'iidaystay. Marka de laakiin khayr caadi ah oo tiradu ay badan tahay. Qodobka labaad, hadduu isku arko xubintiisa taranka in dhaqdhaqaaq laga samaynayo, taxasus, hadduu dareemo xubnihiisa taranka oo lagu yacni cayaarayo oo mararka qaarkood sidaaba ay kaga imanayso, wixiina uu dareemayo, wuu fahmayaa marka caamil khaariji inuu jiro. Waxaa kaloo dhacda in qofka bini aadmiga damaciisa iyo dareenkiisa qalbiga aad looga shaqaysiiyo si uu ugu dhaco zine iyo wax la mid ah oo dee xaddhaaf ah, dareenkii dadnimo wax ka sii weyn oo qofka bini aadmiga inuu miirdoorsoomoba uu ku dhowaanayo, dareenkiisaa la kicinaya oo xubintii taranka laguma talaacubayo, laakiin qalbigii ayaa la kicinayaa. Kicin khayra caadiya buu dareemayaa oo qofka bini aadmiga ah xuduuddiisii ka baxsan. Wuxuu dareemayaa qofku mucaashara kaamila inuu wax u galmooday buu dareemayaa. Markuu soo toosanaya isagoo wada burburay oo aan meel iska qaado lahayn oo jidhkiisoo dhani daalan yahay ayuu dareemayaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii dhallinyarada ahaa oo asbaabtii guurka oo dhani ay muhaya u tahay, wax caamil iyo sabab ka hortaaganina aanay jirin, dhaqaali wuu haystaa, hawshii oo dhan wuu geli karaa, maxaanku dhahda wax maxaanku dhaha brogramo mustaqbalo ama tacliinu yacni higsanayay wax lamidu nafta ku qancayaa ma jirto. Mar allaaliya markii xaalad guur laga soo qaado ayuunbuu darafkaa kala tegaya. Sabab allaali isna ma garanaya, wuxuu leeyahy nin waan u baahnay inaan dee reer yeesho, laakiin isma kaantaroori karin. Mar allaaliya markii layla soo qaado arrintaa ayuunbaa naftaydu ay si kala noqonaysaa. Taas waxay tilmaamaysaa in caamil kale oo guurka ka hor joogaa meesha uu jiro. Ta lixaad, qofku wuxuu dareemayaa shaki ah, warniyow haddii aad guursato dee waxba ka guri mayside, meesha ha ku ceeboobin ayuu is odhanayaa. Waa shaki ku jira xubintiisi, wax ceeba male, awooddiisa wax dhibaataa male, laakiin mar allaaliya markuu dhinac guuru jeesto ayuunbaa tashwiish ku furmaya, uu leeyahay waxba kama tarayside, maceeb baad soo jiidanaysaa. Waxaa kaloo jira inta badan qofku marka kelidii yahay, si aanu isagu aanu iskantarooli karayn unbuu gacantiisa xubinta taranka kula cararaya, kaga shaqaysiinaya. Xubintaa tarankunbay gacantiisu mar walba ku maqan tahay, mana kantarooli karo. Taas macnaheeduna waxay tilmaantaa inuu jiro caamil waxaan ku qasbaya oo xubintiisa taranka inuu ku lacaabo doonaya. Waxaa kaloo jira haweenka oo kale marka la yidhaahdo aabbo aan ku bixinno ama iyadaba waxaan ku loo soo bandhigo, maya unbay leedahay, maba ogolaba guur sidiisaba. Ama waxay leedahay dhammaan wixii rag oo dhan, ama aabbahay ha noqoto ama hooyada ama walaalkay ha, wixii rag oo dhan way ii uraan, ma qaadi karo urtooda, qarmuun bay ii uraan. Waa tafriiq weeyaanoo iyaduna marka ma guursan karto. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ama qofka hurdaa inta badan wuxuu ku riyoonayaa riyooyin iyo axlaam fasaca oo aad iyo aad u argagax badan oo aanu ku nasanaynin hurdada. Masalada noocaas oo kale ama hurdada dee qarowga leh asbaab badan oo kalena way keeni karaan, sida macaanka oo kalea keeni kara, dhiigkarka oo kalea keeni kara, guriga aad ku joogto oo oxygeenta ku yartaa keeni karta. Marka wayse soo gelayaan xanuunkii maadiga iyo kan xagga maxaan ku dhahaa hurdada oo aad aada ugu qarweyso. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanaad mufras ah oo ku ugaadhsanaya ayaa had iyo jeer weerar kugu haya, ama bisad madow baa mar walba kusoo weeraraysa, ama libaax baa kusoo weeraraya, ama awr qooqan baa ku eryanaya. Xayawaanaad had iyo jeer inay wax un ku yeelaan. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo ku riyooda bini aadmi abuurtoodu ay si kala tahay, ama wax dhaadheer oo khayr caadiya, ama makhluuq gaagaaban oo dee xuduuddii maxaanku dhaha bini aadminimada ka baxsan baa mar walba kuu soo dagaal tegaya oo hawshaa maxaanku dhaha dhibaato kugu haya.
Calaamadahaas iyo qaar kale oo badan waxay u calaamad yihiin qofkani inuu haysto ama ay la soo xidhiidheen makhluuq, haddii alla yidhaahdo, cadow ah oo doonaya inuu noloshiisa xagga taranta uu dhaawaco. Waxay taasi markaa u baahan tahay ciddii aqoon u leh. Maa anzala allaahu daa'an ilaa wa anzala macahu dawaa. Cudur Ilaahay ma soo dejiyo, hadduu soo dejiyo wuxuu Ilaahay soo raaciyaa dawadiisu soo raaciyaa. Marka inaad meel baas iyo shirki iyo gaalnimo iyo neef la gowraciyo dhiig lagu marmariyo wax la mid a inaad magansato maahan.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel.